Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa xadhiga ka jiray hotel cusub oo casri ah oo laga furay bartamaha magaalada Burco. Hoteelkan oo la magac baxay Dalwanaaje ayaa isugu jira qaybaha kala duwan ay ka mid yihiin cuntada, hurdadaha, xafladaha, shirarka iyo bunka iyo sharaabka. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka hoteelkan oo ahayd hadhimo sharafeed ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, xildhibaano, haween, madaxda xisbiyada qaranka ee heer gobol iyo marsharaf badan. Canab Cismaan oo ah maamulaha hoteelkan cusub ee Dalwanaaje ayaa ka warbixinaysa adeega kala duwan ee hoteelka uu bixinayo.
Ahay waxaan ka imi Qadar, waxaan u imi inaan furo hudheelkan la yidhaaho Dal Wanaaje. Waxay ka rajaynayaa inuu noqdo hudheelkani mid shaqaale badan abuura, dhalinyaro badani ka faa'iidaysato oo shaqo ku hesho, mid bedela caafimaadka, cuntada, nadaafadda. Waxaan u barbaariyey oon usoo keenay dad ajahanaba oo ah dad Carbeed oo hudheelka ka shaqeynaya, cook ah. Inamada Soomaaliduna way support garaynayaan, waxay ka baranayaan cuntada, waxay aad bay wax ugu kordhin doonaan. Waa macalimiin waaweyn. Maxay ahaydee, hurdooyinka waa laba dabaq, waa 18 beds. Maxay ahaydee, cuntooyinka waxaa lagu cunayaa laba hool, hool weyn oo shirarka aroosyada ah ayaa jira. Maxay ahaydey, waxyaalo badan oo ka duwan Burco wixii hudheeladoodu ahaayeen ayaad ku arki doontaan haddii Ilaahay yidhaaho.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheikh iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Maxamed Ubaxle oo xafladaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey hodheelkan cusub.
Waa hudheel runtiisaan ku arkaya casri ah. Waxaan leenahay wuxuu leeyahay kudayasho inta Aamino lamida ee qurbaha joogta ee dibadda joogtana, Canab lamidana waxaan leenahay maskaxda iyo tacabka ay Burco gelisay baa la doonayaa Canab in lagu daydo.
Waxaan leenahay mabruuk, Allah baarik, hudheel khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahay ha inooga dhigo.
Uga gudbayaa waa maalgelin, waa investment lagu sameeyey qaranka, waa shaqo abuur bulshada samaysay ee ku dadaashay ee soo gurya noqotay ee diyaasbarada ee dalkoodii ku soo noqday. Waxaan leeyahay ina Maxamed Cismaan, Allah kuu barakeeyo hotelka.
Xafladan lagu furayay hoteelka cusub ee Dalwanaaje oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira ganacsato, madaxda xisbiyada qaranka ee heer gobol, haween iyo martisharaf badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in hoteelkan cusub ee Dalwanaaje uu wax badan kusoo kordhin doono horumarka iyo bilicda magaalada Burco. Xiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.